Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa markaska Imaamu Shaadibi ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba bixinta ijaasada ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن، خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني.
Munaasabadda aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 39 arday oo soo dhammaystay 30 jis ee Qur-aanka Kariimka iyo sagaal arday oo iyaguna soo dhammaystay ijaasada riwaayatu Xafsa can Caasim.
اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا أنعم.
Haddaba munaasabadda aad u qiimo badan ayaa saaka loogu qabtay Hotel Imaan Center ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, macallimiinta ardaydani soo bartay kalaamka Ilaahay iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ardaydooda keentay markaska Imaamu Shaadibi. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee markaska Imaamu Shaadibi, Ustaad Maxamed Axmed Cali, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii weliba heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan lagu barto kalaamka Ilaahay. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay markaska Imaamu Shaadibi, waxaana uu maamulku tilmaamay haldoorka iyo weliba qiimaha ugu jiro markaska Imaamu Shaadibi koryeelka kalaamka Ilaahay iyo weliba inuu sannad kasta soo saaro arday aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Markiska Imaamu Shaatibi warbixin yaroo kooban haddaynu ka bixinno, waxaa la furay 2012-kii. Ardayda ka qalin jabisay aad bay u tiro badan yihiin. Ardayda imika xifdiga qaadanaysaa waxa weeye 29 arday wey oo isugu jira habla iyo inamo. Waxaa ka mid ah qaybtii ijaasado iyadana macallimiintu ay ku jiraan iyo arday kaleba. Markiska saacadaha la dhigaa waxa weeye oo maraakista uu kaga duwan yahay, isla uu kaga duwan yahay, inta salaadaha lagu jiro iyo inta la hurdo buu markisku xidhan yahay. Haddaad timaaddo salaada subax wuu furan yahay, salaada maqrib haddaad timaaddo ilaa cishaayiga wuu furan yahay. Waa fudaydin Ilaahay uu noo fudaydiyey inaan wakhtiga intaa la gelino ee awood aanu leenahay maaha. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalayaal ardayda qiimaha badan ee ixtiraamka iyo xishmadu ay ka muuqato. Markiska waxaa u qorshaysan insha Allahu ahdaaftiisa waxaa ka mid ah halkaa uu taagan yahay inuu horey uga sii socdo, uu heli doono insha Allahu ay habluhuna ka qayb geli doonaan qaybta ijaasaadka iyo qiraa'aadka. Waalidiinta waxaan kula talinayaa, anigoo hadalkayga soo ururinaya, ardaydu markay Qur-aanka dhammaysta in laga warhayo, oo Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Sababtaynu u baranaynaa waxa weeye inaan Ilaahay ugu dhowaano. Waalidka waxa uu tabcayaa ee ilmihiisa Qur-aanka u barayaa waxa weeye inuu aakharo janno ku helo. Markaa waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa ardayda inay cilmiga shareecadana kula dadaalaan, qaybta ijaasaadka iyo Qur-aanka horumarintiisana ay kula dadaalaan, kana dhaadhiciyaan inay Ilaahay kitaabkiisa nashriyaan oo ay baraan sida loo baray iyaga, oo waxa weeye kuwa guryaha la joogay ardaydooda ay ka saacidaan, qof kasta oo u baahan in la barana ay baraan, inay kula taliyaan. Ardaydana waxaan kula talinayaa sidaa loogu dadaalay in iyaguna walaalahood ugu dadaalaan, ay noqdaan qolo ama duul u soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaan, oo waxa weeyaan ay gaadhsiiyaan cilmiga sida looga saxayna uga saxaan.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Imaamu Shaadibi ee saaka ka qalinjabiyey ayaa iyaguna intii munaasabaddu socotay waxay soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo weliba culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen markaskoogani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان لزمناه طائره في عنقه وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليهم بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Adiga ah nuurkii Eebbe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadanka, yaa imaama alambiyaa'i. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, Adigaa kumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adiga abuuray konka, adiga u qeybshay quudke, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca amarkiisa sax u qaata, sunnadiisa kor ka yeela. Rabbiyow Allow Raxmaanow, yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen mas-uul ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, macallimiin ku xeeldheer culumta Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah madashani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee ku bahoobay markaska Imaamu Shaadibi ee ardaydani soo baray kalaamka Ilaahay. Waxaanay ardayda iyo weliba waalidiintooda u tilmaameen fadliga iyo faa'iidada laga helayo barashada kalaamka Ilaahay iyo weliba qiimaha uu qofku ku yeelanayo haddii uu noqdo qaari alqur'aan. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Maraakis Imaam Ashaadibi, markiskani wasaaradda meel buu ugu suntan yahay. Waa markis namuudajiiska ama wuxuu soo saaro la taabtay ama waalidooda ka dharagsan tihiin. Sidaad uga dharagsan tihiin ayay wasaaradduna uga dharagsan tahay. Waa maraakis haddii aan u baahano dalka dibadiisa inaan cid u dirno oona Jabuuti oo kale tartanka Qur-aanka u dirno, aanu maamulaha Sheekh Maxamed la soo hadalno, idhaahno tartankiibaa taagan Jabuutiye, ardaydii noo soo dir. Halkaas ayuu gaadhay. Waxaan leenahay maamulaha iyo macallimiinta isku bixiska 6 ilaa 6 ilaa xilli walba ka dhiga markiska, Allaha barakeeyo. Waalidka ku garab taagan geedi socodka aqoonta Qur-aanka Kariimka ay baranayaanna waxaan leenahay dadaalkaasi kuma hogeysaan. Waxaad geyseen markiis wasaaradduna ogsoon tahay aqoonta iyo culimmada markiskaa dhigta inay ku suntan yihiin aqoontii Qur-aanka. Waxaan leeyahay inta aan markiskan aqoonin ayna arki doonta markiskan. Haddii aad doonaysid ilmahaagu inuu u akhriyo Qur-aanka sidii rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo baray, markiska Imaamu Shaadibi ugu kaalay aqoontaas. Haddii aad doonaysid waalid in ilmahaagu uu noqdo ilma ijaasooyinka qaata ama ka qayb gala tartamada heer caalami ah ama heer gobol ah, markis Imaamu Shaadibi ugu kaalay. Mudane waalid, inta haddaan markiska kaga imaado, waxaan cod dheer ku leeyahay qof wal oo ka mida waalidiinta horta waa inuu kow aqoonta isaguna barto, uu Qur-aanka barto, uu markiskan iyo maraakiista kale u dhow uu horta Qur-aanka ka barto. Carruurtaadana ogsoonow inta kuu dhigata maadiga iyo inta kuu dhigata Qur-aanka inay ku kala socnaadaan, ama ardayga Qur-aanka kuu dhameeyey iyo ka kale Ilaahayba muu simin, iyagoo maadiguna uu bannaan yahay, laakiin qiyaamaha ayuu taaj ku gelinayaa ilmaha Qur-aanka kuu bartay. Qiyaamaha ayaa isaga lagu odhanayaa ardayga Qur-aanka bartay: "Iqra' wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina masilatuka cinda aayatan taqra'uha." Qur-aanka u akhri oo ugu raaxayso sida adduunyada ugu akhriyi jirtay, darajadaadu waxay noqon doontaa meesha aad ku joojiso ama aayadda u dambaysa ku joojisay noqonaysa. Ogsoonow markaasi waxa uu ka mid yahay Qur-aanku adduunyadana waxa lagu guulaystay ama adduunyada ku guulaysanayso, aakhirana aad ku guulaysanayso. Waxaan leenahay macallimiinta ama ardayda qaatay ijaasada waa inay ku daydaan ardayda dambe Ee iyaguna Qur-aanka xifdiyey iyo ku xifdi doonaa inay iyaguna qaataan qiraa'aadkaas si ay u noqdaan kuwa ummadda sii bara ama ay u noqdaan kuwa ummadda ugu fadliga badan ama ugu khayrka badan, suu rasuulkeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Adduunyadan lama sheegin wax ugu fadli badan oo aan Qur'aanka ahayn qofka Qur-aanka intuu isagu bartay ummaddana sii baray.
أيها الحضور الكرام جميعا، في هذا المقام أبارك لهذا المركز المبارك الطيب، مركز الشاطبي. وهذا المركز يعني انتسب إلى إمام عظيم من أئمة القراءة ومن أئمة القراءات، وهو الإمام القاسم نفيره الشاطبي رحمه الله تعالى. فقد أحسن إذ اختار هذا الاسم تيمنا بهذا الإمام المبارك الذي كان له المكانة الكبرى والمقام الأعظم في مجال القرآن ومجال القراءات. فهذا الانتساب إلى هذا الإمام فيه مفخرة وفيه شرف عظيم. فمبارك على هذا المركز مبارك وعلى هذه المخرجات الطيبة. أبارك لهؤلاء الحفاظ والحافظات وهؤلاء المجازين الذين يتصل سندهم بالنبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن رب العزة تبارك وتعالى. أيها الكرام، إن فرح الناس بما في هذه الدنيا من متاع، من قصور ومن دور، ما في هذه الدنيا من أموال، وما في هذه الدنيا من أمتعة متنوعة ومن أرزاق مختلفة، إن فرح بذلك فلتفرح يا صاحب القرآن بما آتاك الله عز وجل، فإن الفرح الحقيقي هو الفرح بهذا الكتاب العظيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، وفي قراءة خير مما تجمعون، أي ما آتاك الله عز وجل من فضل هو خير مما تجمعه في هذه الدنيا أو ما يجمعه الناس في هذه الدنيا. الناس في هذا الزمان يكثر فرحهم بالأمور المادية، يفرحون بالحصول على منصب كبير، ويفرحون بالحصول على وظيفة رفيعة، ويفرحون بالحصول على بناء جميل أو على سيارة فارهة أو إلى غير ذلك من الأمور الدنيوية. والقليل من يوفقه الله عز وجل لأن يتجه إلى الفرح الحقيقي ويتجه إلى الفوز الحقيقي، وهو هذا الكتاب العظيم. فإن صاحب القرآن كان معلما أو كان متعلما فهو في الخيرية المطلقة التي بشر بها النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من حاز المال الكثير ومن حصل على كذا وكذا من متاع هذه الدنيا، وإنما جعل الخيرية كل الخيرية في هذا الكتاب العظيم. فهنيئا لمن وفقه الله عز وجل فاتجه إلى هذا الطريق العظيم، هذا الذي فيه النجاة وفيه الفلاح وفيه الفوز، هذا الذي فيه رضا الله سبحانه وتعالى، الذي هو طريق إلى جنة عرضها الأرض والسماوات. تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. فهنيئا لأهل القرآن بالقرآن.
Markiskan tayadiisa iyo faa'iidada ku jirta iyo markaan qiimeeyey madaariska lagu dhigto meesha ayaan sidaa ugu soo dooray. Sidaa daraaddeed waalidiinta ka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay walaalayaal, meel maanta Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo oo kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo way badan tahay, laakiin inta faraha badan leh, inta juhdigoodu 100% yahay, aad iyo aad buu yaryahay. Marka halkan waxaad ku garanaysaa macallinka iyo aniga maalin kasta macallinka iga soo horreeya waxaan sidaa bal maanta kasii dheeree. Subax kasta waxaan kusoo tukadaa dhexda xera awr baan markuu soo tukadaa, waxaan ugu imaadaa isagoo qayliya oo dhigaya. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa markaa mas-uuliyadda macallimiinta qaarkood markaa dhammaantoodba ay usoo kallahayaan. Galabtiina 5ta iyo 6da iyadoo gaadhay baad arkaysaa isagoo kule weli maan soo dayn, weli ka haddaana uu hayaa. Waxaad ka ogaanaysaa anuu mas-uuliyadda haltaa leeg cidna kumay qasbin, may kadeedin, iyaga ayaa isa saaray. Walaalayaal, sidaa baanu ku doorannay. Dee idinkan waxaa laydiga doonayaa, dad baa la jaara, Oon meel fog uga iman inayd idinkuna, walaalayaal, aad iyo aad madrasadda dhammaanteen aynu, walaalayaal, la wadno oo mas-uuliyaddeeda aynu xoog iyo markaa kartiintaan leenahay aan saarno. Marka hal arrinta waalidka waxaan odhan lahaa, walaalayaal, almiheenna aynu ka warhayno habeen iyo maalin hadday noqoto, guryaha iyo markay madrasadda joogaanba ka warhaynta aad baa laynooga rabaa. Sidaasoo kale waxaan waliba waalidka ugu dari lahaa arrinta la socodka la yidhaahdo, inaad ardaygaaga la socoto, dersiga la socoto ayaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo macallimiintu inaga mudan yihin, walaalayaal, inaynu ducayno. Iminka nin kastoo maanta wax soo bartay oo meel gaadhay, macallinkiisii unbaa soo gaadhsiiyey, ama kutub iyo markaa meelo fogfog ha ka baxo ama jaamicada ha dhammeeyo, macallinkii alifka ka soo saxay uunbaa uu macallina, kaasunbaa macallin lagu tilmaamaya. Inta kale wuxuu leeyahay sheekhaygii. Markaa walaalayaal, macallimiintu waxay naga mudan yihiin ixtiraam, waxay naga mudan yihiin ka warhayn, waxay naga mudan yihiin inaynu ducayno, inaynu la garab istaagno, inaynu xaaladooda waraysanno. Macallinka laftiisu markuu xanuunsado, berigii hore ardayduna way booqan jireen, waalidkuna aad iyo aad bay uga warhayn jireen. Marka anigu waxaan, walaalayaal, ku soo koobi lahaa, mas-uuliyadda maanta way adkaatay, waalidiintu way iska mashquulsan yihiin, arrimaha ugu faraha badan leh waa iskuuliya howlaayna haysta. Waxaan ku soo koobi lahaa, walaalayaal, macallimiintaan ka warhayno, walaalayaal, ciyaalkeenna aynu ka warhayno. Waxaa kale oo wanaagsan, walaalayaal, kitaabka Ilaahay in kor loo qaado ayuu mudan yahay. Iskuullada canaanta aynu ogolnahay, qur-aanka in ka fara badan aanu ogolaanno.
Kitaabkaasi waa kitaab sharaf leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay inuu kitaab barakaysan uu yahay, inuu qur'aan majiida oo sharaf leh inuu yahay, qur'aan cadiima inuu yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka siiyaana, qofkaasi waa qof cadiima, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu darajaad kor ugu qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu leeyahay waxa uu kor u qaadayaa dadka mu'miniinta idinka idinka mida iyo kuwa Ilaahay cilmiga iyo kitaabka qur'aanka uu siiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kor iyo cizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa waxay ugu qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan waa mid barakaysan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Qofka xifdiyana waa qof barakaysan, dhulka uu yaalaana waa dhul barakaysan. Maanta waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa dadkeenna magaaladeennan Hargeysa inay noqotay magaalada markaa waxay qur-aanka hogaaminaysa, bal caalamka oo dhan, siay culimmadii caddeeyeen, siday dadkii qur-aanka waxa weye meelaha caalamka ama caalamiga ah tartanada qaban jiray ay inoo caddeeyeen. Waxay inoo sheegeen in ay tahay Hargeysi magaalada waxa weeye yacni ugu qiimaha badan leh hadday qur'aan tahay, waayo tartankan cashrul qiraa'aadka caalamka meel laga qabta si Hargeyso loogu qabta ma jiraba. Marka horta waynu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada, walaalayaal, aynu garanaa. Sidoo kale, walaalayaal, haddaan u soo noqdo markiskan, anna aan ka mid ahaa macallimiintiis, haddana waan ka mid ahay ardaydaa maanta dhammaynaysana badankooda, alxamdulilah, waa ardaydaydii. Ilaahay baan subxaana wa tacaala arrinkaa waxa weye aan ugu mahadnaqayaa oon leeyahay maanta oo ardaydaada ay qur-aankii ay dhammeeyeen waa alxamdulilah ayaan leeyahay. Markaskanna waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqee, aynu ka wala faa'iidaysanno. Runtii markaskani waa markas aad iyo aad waxa weeye qur-aanka iyo qiimayntiisa lagu yaqaano, dadkuna ay ku barteen. Sanadada dambena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu ka qayb galno qiraa'aadka 10-ka qiraa'o iyo mutuunta shaatibiyada la xifdinayo, inaynu insha Allahu tacaala sanadka dambena kaalmaha koowaad aynu ka qayb galno ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Munaasabaddan maanta aynu joognaa waa munaasabad lagu weyneynayo xamalatul qur'aan oo maaragtay ka qalinjabiyey ama xifdiyey qur'aankii iyo qaar ijaasadii qaadanaya, oo runtii mid aad iyo aad loogu farxo ah. Waxaa runtii aad iyo aad u nasiib badan waalidka maanta halkan fadhiya ee ubadkooga halkan ay ku qalinjabinayaan ama ay ku qaadanayaan ijaasooyinka iyo maaragtay shahaadooyinka, iyo waalidka kale daawanayaba oo ku dhiiran doona inay iyaguna waddada waalidkaa hore ay mareen maraa. Waa wax runtii lagu farxo, farxad gaaray aniga ii tahay, waayo ardayda halkan ka qalinjabinaysa qaar badan oo ka mid ah waan ku daba tukadaayo, masaajidada aan jaarka la nahay ayay tujiyaanoo markay soo kacaan ee qiraa'ada loo dhiibo ee qur-aanka eltujiya la yidhaahdo aad baan ugu faraxnaayo, waanu ku raaxaysanaa. Markaskana dee jaar baanu lanahay oo waa ceelkaa macaanee noo dhow.
Ardaydayadii aanu jaarka la ahayn iyo kuwii aanu dhalnayba ay ka cabeeyaan. Markaska wax badan baa laga sheegay, ammaantiisa waa la sheegay, waa shahaadatu xaq, waa mid aan uga marakacayno haddaanu nahay waalidkii xaafadda deganaa inuu markaskaasi yahay markas wakhti badan badan iyo juhdi badan geliya inuu soo saaro ubad kitaabka Ilaahay sidii maaragtay uu ugu soo degay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u akhrinaya, inuu soo saaro dadaal badan bixiya oo runtii gelin hore iyo gelin dambaba u noqdo. Waxaan maaragtay markhaati Ilaahay u ahay maamulka madrasadu in wakhtiyada cadeedu kulushahay ee dadku wada hadhsadaan inuu u lugeeyo oo uu ku noqdo, ma garanaysaa, macadka dhigistiisa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ubadkaa inoo soo saarayana Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba ku anfaco, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa u saaro. Waxaa intaa ii dheer, markaskan saynu la wada ogsoon yahay dad badan buu soo saaray, dad badan ayuu soo saaray oo masaajida fara badan tujiya. Markaskuna waa inagu yaryahay. Maanta markii anu aan saa u eegay aan arkay maaragtay xamalatul qur'aan halkaa ka soo baxday, fikir baaba i galay oo waxaan sidhi waar wixii lagu tashado ee Ilaahayna la tala saaro waa laga midho dhaliyaaye. Markaskii waad arkaysaanoo macallimiinta qaarkood baa 25 daqiiqo u soo soconaye oo meel qaadaba heli mayne, aynu u kacno oo dee intaasoo madarasad oo maaragtay ay ku jirtay dargad yar ama waab yar ku dhiganaysa markii dambe fooqa isku beddeshay, intaynu u kacno inu isku tashanno bal sidii markas laa'iq ku ah oo ku habboon oo dabaqya ah oo carruurtu waxay noogu bartaan oo maaragtay manbacaa fiicana sidii aynu maaragtay waa inaynu fikirka gashanno oo aynu ku tashanno sidii aynu markaskaa u ballaadhin lahayn si uu ardadeenna arday ka badan intan maanta uu soo saarayo uu inoogu soo saaro. Hawshaana bal aynu qorshaha ku darsano insha Allahu kariim.
Ubadku waa ammaano Ilaahay ina siiyey, waa hadiyad. Mar kale Ilaahay hadiyad iyo hib uu ku sheegay: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur ow yusawijuhum dukraana wa inaasan wa yajcalu man yashaau caqiiman. Walaalayaal, Soomaalida waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ugu caruurta badan leh, ugu dhasha badan leh. Waxaana la yidhi waa dadka ugu dadaalka yar leh xagga ubadka. Adduunyada kale ubadka way ilaaliyaan sida xoolaha loo ilaaliya maaragtay, si ka daran baa ubadka loo ilaaliyaa. Carruurteena halkaas ka yaacaysa maaragtay ma jiraan caalamka. Iskuullada waa la geeyaa, waa laga soo qaadaa. Sidaa darteed ubadkeenna haynu ka war hayno. Maanta ubadka halkaa fadhiya waa ubad tacab ka muuqdo, waa midho wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah dhah. Waxa weeyaan waxyaalaha ubadka lagu Ilaahay wuu inoo dhawaaqay dadkeenna iimaan kale dhammaantiid. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Dadka iimaanka laga helayoo naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Balda dhegaysta, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka iimaanka lula hadlayaa: war dadka iimaanka lahow, rag iyo dumar, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Waquuduha annaasu waalxijaara, naartaasoo waxaa lagu shidaa dad iyo dhagxaan. Ubadkeenna innagu nafteenna naar ka ilaalino, ubadkeennana naar ka ilaalino. Markaynu diinta barno naar waynu ka ilaalinay. Adugu markaa naar waad ka ilaalisay, adu waad gudatay abaalkaagii weeyaan, adu waad gudatay. Oo qofku markuu dhinto waxaa u soo bisil baa laga soo daba dirayaa. Saddex unbaa ka hadhaa la yidhi qofka dhintaa, saddex unbaa ka hadhaa: walad saalixa, ilmo wanaagsan oo diinta u baray, iyo cilmi naafica, iyo sadaqo jaariya. Waxyaalaha ubadka naarta laga ilaalinaya waxaa ka mid ah salaada. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada far.
Dee waalidow, saaad ugu tabcaysaanu ugu sii tabco. Waxaan idin leeyahay kolley ardayda marka maxay dayeen adilmo carruurta yaryar marka waxa mar walba waxa qurux badan in qur-aanka lagu horreysiiyo. Ilmuhu marka uu qur-aanka ku horeeyo aad iyo aad ayuu wanaagsan yaho, waa ilmuhu maskaxda ay u furfuraa qur-aanku. Intaynu iskuullada qaaliga ah faraha badanna kula cararayno, inaynu qur-aanka Ilaahay carruurta barno, aynu yaraanta ku barno ayaa qurux badan. Markan waxaan idinkula dardaarmay iskuullada qaaliga ah iyo inta meelaha fogfog iyo basaska 5ta subaxnimo iyo 4ta habeenimo loo kacayo la geynayo, carruurta qur-aanka lagu horreysiiyo. Waalidka taasaan fari lahaa. Ardaydana waxaan leeyahay, macallimiinta idiin soo dadaashay saa juhdiga idiin gelisay, macallinku waa waalidka labaad. Markaasaad waalidkiina ula dhaqmaysaan, macallimiintana ula dhaqma oo aad iyo aad macallimiintana ugu duceeyo, ugu mahadnaqa. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa maamulaha. Waxaan leeyahay anigu waxaan ka mid ahay waalidka ardayda meel halkan dhigato markaskan. Markaskan waa markas aad iyo aad u qaaliya, waa markas naga mudan, waa markas xaafadda ku dhex yaala.
Iminka qolada wax aniga iga xaga qalinjabinaya saddex arday. Qolooyin hore waaweyne way nooga soo qalinjab, maanta jaamacadda dhigta, oo rag waaweyn oo jaamacadaha dhigta ka qalinjabiyey. Marka markasku waa markas qaaliya oo aada noogu qiimo badan. Waxaan leeyahay waalidkuna aada ha u soo dhaweeyo, ha garab galaan markaska, halala garab galo macallimiinta iyo maamulkaba. Maamuluhuna waa maamulaha aada u dadaalaya. Waxaan leeyahay maamula, dadaalkaaga halkaa ka sii wad, annaguna wixii karaanka iyaga ah waanu kugu garab geli doonaa insha Allah. Intaa iyo in ka badanba waad soo saari.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 39kii arday ee soo dhammaystay 30ka jisa Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay aqoon iyo karti ay soo muujiyeen, islamarkaana u soo muujiyeen xifdinta kalaamka Ilaahay. Waxaana ardaydan la rajaynayaa inay noqon doonaan arday sii siyaadin doonta culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa ijaasada riwaayatu Xafsa can Caasim la siiyey sagaal arday oo soo dhammaysatay, islamarkaana riwaayadan aqoon u soo yeelatay. Sidoo kale maamulku waxa uu hadiyado aad u qaaliyo guddoonsiiyey macallimiintii weliba waalidiintii sida agarla'aanta ula soo shaqeeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday. Sidoo kale ardayda qiimaha badan ee ka socday markaska Imaamu Shaadibi ayaa dhammaan macallimiintii kala duwanaa ee jaaliga ka soo saaray ku maamuusay hadiyado aad u qaaliya. Markaska Imaamu Shaadibi ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo bixinta ijaasada ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid a maraakista waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kastoo soo saara arday aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Waxaanay ardaydani ay noqdaan macallimiin aqoon u leh Qur-aanka Kariimka, islamarkaana sii fidiya. Wahiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.